Shanta Soomaali waay ha.
Afartii amiir muuminiin iyo imaankood, asxaabta awtaya fardaha diinta ku ilaalsha aanu ahay eeba iyo seeba. Ilaahay haddou oofsadayee la wada aasay axkaaleyda iyo suufiyada owliyaalla ayaadka diinta ayagaa uga dambeeya. Kablalax iyo magaca
Soomaali waay ha.
Afartii amiir muuminiin iyo imaankood, asxaabta awtaya fardaha diinta ku ilaalsha aanu ahay eeba iyo seeba.
Kulankani ayaa ahaa mid soo dhoweynah, waxaana soo dhoweyn ballaaran loo sameeyey isimada Puntland iyo isimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana kulankani quruxda badan soo qabanqaabiyey duubabka beesha Mudulood, waxaana ka soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro, siyaasiyiin, nabadoono, ugaasyo, odayaal dhaqameed iyo haween. Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa ugu horeyn kulankan soo dhoweynta ah ka hadlay.
Raadinayno midnimo, anigoo leh qof kasta oo Soomaaliya yaan la fogeyn ee ha loo soo dhoweeyo, magaxuu doono ha sheegto. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, yaa hadal ninku noqnoqday baa la yidhi, ma macaan buu biday mise wax kaluu yidhaahduu aqoon waayayo. Mundulooda Garoowe oo Puntland ka dhigan Xamar, gogoshiinni baa taal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaal iyo xaajaba Allaha inoo suubiyo.
Xamar waa magaalo madaxdayadii, aan dowladda ku kala jiro, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan abaal weyn bay deegaankaa ku leeyihiin. Dadkaa shacabkaa Soomaaliyeed markii ay ku jireen halganka gobonimo doonka ah iyo inay xor ahaadaan, kaalinkii weynaa ee shacabka Soomaaliyeed laga bilaabo Raaskambooni ilaa iyo Zaylac, dadaalkii weynaa eed gasheen waa mid aan idinka abaalcelinayno. Ilaahayna ha idin barakeeyo, maatidiina Allah u naxariisto. Maanta waa maalin taariikhiya, bog wacan oo taariikhda geli doona inoo bilaabmay. Beesha Muduleed een walaalaha nahay gogosha ay fidiyeen maanta waxay u tahay bartii laga dhaqaaqayay ummadda Soomaaliyeed lagu midaynayay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa si wadajir ah isimadan kulanka ugu soo dhoweeyey.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan ognahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogo, Soomaaliya aad hadduu ku fikiro Muqdisho ku fikiraa. Waa caasimadii dalka, guryihiinni baad joogtaan, canshuurta laga qaadayo dowladda lagu ahaa. Anigu ma dhihi karo marti waayo, laakiin waa dad guryahoodii midaan leeyahay. Soomaali guud ahaan, gaar ahaan wafdiga meesha fadhiyo, isimada sharafta leh, Muqdisho hiilay rabtaahe ha la ogaado.
Naga guddooma, waana waa idinkaga mahad celaynaynaa booqashada aadna soo booqateen, sharaf ayayna noo tahay. Waa jecelnahay inaad nala sii joogtaan oo wax badan aad nala sii jeexjeexdaan. Waan ognahay meelaha aad ka timaadeenna baahida aan idiin qabno mid lamid a in la idiin qabo. Haddii markaa ay degdegi jirtana idin cadaadin mayno. Waxaanse jecelnahay inaad nala joogtaan oo wax walba waxyaabo badan oo tale iyo tusaalooyin aan isdhaafsanno. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada.
Ugu dambeyntii, imaamka beesha Mudulood ayaa soo xiray kulankan soo dhoweynta ah ay u sameeyeen isimada Puntland iyo isimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Nagala gaarsiiya raalli ahashadaas. Marka sidaan Mudulood aan ku nahay marwo iyo rag iyo oday iyo iban iyo ogaas aan ku leenahay, raalli ahaadaan idin leenahay, anuu afkooda ku hadlaayo, waana soo gebagabayhayaa. Allaha isu kayna cafiyo, muraadkayna Allaha sahlo, muslimiinta muraadkooda Allaha sahlo. Da Ilaahay idinkiisa socodkiina socod khayr qaba Allaha ka dhigo, Allaha idin fududeeyo. Meeshaad ka timideen nabad Allah idinku geeyo, meesha waxaad muraadkaad u timideenna Allah idin sahlo, anakuna kuwa idin mahadse Allaha naga dhigo.
Mukhtaar Cabdi Aadan.